Maanta waxaa dhacay wax weyn. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaash. Arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii maanta waxaa dhacay wax weyn, waxaasoo ah in dastuurkii waddanka layska laabay, xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur quflina lagu qaaday. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaash. Mar hadday sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo, arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaash. Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel, dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa oo idinkaa arkaya. Dee reer Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada, waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan Muuse ood madaxweyne u arkaysaan, isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa, inaguna geel baad u qalaysaan. Taasu de waata halkaana dhigtay. Xildhibaan Isaaqa maanta laguma dhicin in la taabto, laakiin inigu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin. Taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahay. Arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka yimaada gobolka Awdal waxaan u aragnaa in dadka Awdal la kicinayo. Haddii tii Sanaag suurto geli weyday, xaaladda waxaan u aragnaa in Awdal la kicinayo ay Awdal kici weyday ee ka daayaan leenahay, ka daayaan leenahay. Ree Awdalow, anu mar hore nii sheegay, ama sida Soomaalida u noolaada ama de sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.